Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo wafdi ka socday samafalayaala waddanka Maraykanka maalmaha ku sugnaa Buuhoodle iyo golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana golaalka isagoo ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, iyo gudoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale iyana hadalka waxaa la siiyey qaar ka mid a ganacsatada gobolka Cayn oo ka warbixiyey iyo weliba haweenka xaaladda deegaanka Buuhoodle iyo baahayaha ay u baahan yihiin.
Deegaanka weli ma isweydiinay cidda u sababta ah in ay arrintani sidan u suuro gasho? Keliya taa inaan dareensiiyo oo su-aasha aan idin weydiiyo ayaa ujeedkayga u yahay. Haddii aan raacsacdo fakarkaygana, waxa weeyaan waxaa u sababa Professor Cali Khaliif Galaydh baa u sababa. Qufulka isaga inaga jabiyey, hay'ad inooma iman jirin. Waxa weeyaan dadkii dhagax tuurayey ama taayirada.
Waxaa lagu yidhi hay-adaha caalamka iyo beesha caalamkaba, Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag afkeeda dadka dega, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hay-adaha way cunayaan baa la yidhi, way idin leynayaan baa la yidhi, ammaan kama jiraa la yidhi. Intaasaa laisku kaayo hortaagay. Marka waa Ilaahay mahaddii haddii maanta hay-adihii nagu soo furmeen oona arkeen aad indhahana saarteen, annagoo weliba baahan oo xanuunnahayo oo abaarsan oo roob la'aan inagu dhacday, oo dadku Afrika joogaa wuxuu ugu xun yahay marka tan maanta nagu dhacdadoo kale ay ku dhacdo Afrika. Yaa baadida Afrika iyo daydaygeeda iyo dadka xun badan yahay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddii hay-adihii caalamku ee caalamku iyo beesha caalamku nagu soo furanto maanta ammaanka iyaga arkayso.
Receiving us.
Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen.
Your hospitality is famous around the world, and it's true.
Deeqsinimadiina iyo soo dhoweynta adduunka o dhan waa laga yaqaanaa, annana hadda waa ka markhaati kacayna.
Thank you to the leaders, the tribal leaders, the sheikhs, the political leaders. Thank you to my friend Dr. Ali for welcoming us into your city.
Aad baan ugu mahadinayaa Suldaan Siciid iyo odayaasha kale iyo madaxda iyo culimada iyo gabdhaha shirkan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baana idinku mahadinaynaa. Salaam baanu idinka sidnaa dhulkayagii, isagaanuna ku noqonaynaa. Annakuna sahan baanu ahayn, sahan.
We don't know if we can offer you anything, but you have offered us friendship, and we appreciate that.
Annaku waxaanu idin tari doonaa Allahu yaclam, laakiin waxaad haddana na tarteen idinku soo dhoweynta iyo saaxiibtinimada iyo qalbigaa furan yaanu aada idinku mahadinaynaa.
More than saying something to you as a speech, I actually want to use my time to still do a little bit more listening to you as a community.
Waxaan jeclaan lahaa anigu intaan idin khudbadayn lahaa amaanu waqti badan idinkaga qaadan lahaa inaan idin khudbayno, inaanu idinka idin maqallo, laanno waxaanu meesha u nimi ma uunaha khudbada aanu annagu iska soo diyaarsanay ee waxaanu idinka aragno, idinkaga wargeynayno, inaan idinka maqallo.
Wafdida sharafta leh ee nooga soo gurmaday meelaha aada u fogfog, ee muxuu ahaa u yimid inay nala qaybsadaan dhibaatada ka jirta deegaanka iyaga, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda reer Khaatumo xaajo siyaasadeed uma taallo, waxaynu ku jiraa xaajo badbaadineed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo badbaadiyo oo naxariis khayr qabta iyo nabadgeliyo iyo caafimaadba siiyo ummaddeenna.
Wafdigan inoo yimi in aan u mahadnaqno, in aan ugu mahadnaqno. Waxaan ogahay intay ka qaadatay ninkan odaygee markii hadalka bilaabay, intay ka qaadatay Hay-ad ay iyaku wada yihiin ma aha, laakiin hay-ado badan bay ka kala socdaan, meelo badan bay ka kala yimaadeen. Dad uun u badan inta wax caawisa, inta u jajaban, meelaha tabaalaysan iyay meelo kala gedgedisan ay ka socdaan. Waddanka Maraykanku gobollo badan buu leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, oo ka warbixiyey xaaladda ganacsiga Buuhoodle, abaaraha iyo biyo-la-aantu saameynta ay ku yeesheen. Waxaana waftigan ay sheegeen markay dib u laabteen inay wax badan u qaban doonaan deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada Khaatumo State. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.